Muddo dheer ayay xukuumadaha Abu Dhabi iyo Riyaad ka shaqaynayeen in la go'doomiyo Tehraan. Wax badan ayay qayb ka qaateen, balaayiin dollarna ku bixiyeen in laga hor istaago mashruuceeda quwadda nukleerka nabadda ah ee ay horey u sheegtay. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo saameyn weyn reebay, si weynna ay ugu collaytameen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo raalli gelinaya Donald Trump. Yoolka ugu weyn waxa uu ah in Teheraan laga joojiyo quwadda nukleerka, laakiin labadan dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa ay garab iyo gaashaan ka sugayeen inay ka timaaddo dhinaca ku salaysan xukuumadda Washington. Hadda waxaynu eegaynaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dib u garowsaday in lasoo noolayn doono heshiiskii nukleerka ee Iiraan. Waxa ayna bilaabeen tallaabooyin degdega oo ay ugu ruclaynayaan inay wada hadal la galaan Tehraan si loo xakameeyo ugu yaraan xiisadda weyn ee ka imaan doonta ololaha wadahadallada mustaqbalkana ay doonayaan dhinacooda inay ammaan ka geliyaan oo ay qayb ka noqdaan. Quwadaha dunida, Maraykanka iyo Tehraan, waxa ay wadahadal kula leeyihiin magaalada Vienna. Waxaa laga hadlayaa dib u hagaajinta heshiiskii 2015kii ee Tehraan ay ku oggolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukleerka, iyada oo dhaafanaysa in laga qaado dhammaan cunaqabataymaha muhiimka ah, lana abuuro jawi wada hadal oo xooggan. Laakiin Biden waxa uu doonayaa in dib loo soo celiyo heshiiskaas, dhaqangelintiisa laga shaqeeyo. Trumpna waa uu diiday heshiiskaas oo uu jeexjeexay, daaqadaha ayuuse ka tuuray. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carbeed waxa ay u oloolaynayaan inay qayb ka noqdaan heshiiska ama wadahadallada Vienna lagu gaaro. Hase yeeshee hadda waxa ay la kulmeen gabarjab weyn markii gebi ahaanba lagu gacan sayray warkooda. Intii ay sugi lahaayeen natiijada wadahadallada, Riyaad waxay aqbashay hindisaha bishii Abriil yimid ka yimid dalka Ciraaq oo ahaa inay dhexdhexaadiyaan saraakiisha Sacuudiga iyo Iiraan, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xogogaal ah una sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Sacuudiga walaac xooggan ayaa foofood saaray wakhtigan markii goobahooda shidaalka lagu qaaday weerare khasaare xooggan geystay, laakiin waxa ay ku eedaysay Tehraan. Iiraan way beenisay eedahaasi, mana aysan qarsan inay dadaal badan gelinayso in xaaladda Yeman ay noqoto mid lagu kala baxo barbardhac. Sacuudigu wuxuu isku arkayey xiniyo weyne soo afjari kara xaaladda Yeman, laakiin taasi Teheraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto ee Xuutiyiinku waxa ay sheegeen inay tahay mid been abuur ah. Afka kama odhan, laakiin ficil ayay u beddeleen. Abu Dhabi dhankeeda waxa ay xidhiir joogta ah la lahayd Iiraan dhowaanahan, waxayna isku dayeysay inay qaboojiyaan xiisadda tan iyo markii xeebaheeda lagu weeraray markab shidaal 2019, sida ay tilmaamayaan dadka sida dhow ula socda arrimaha gobolka. Muhiimadda Khaliijka hadda waa inay diiradda saaraan dib u soo kabashada dhaqaalahooda markii uu la degay cudurka COVID-19. Mid kale ayaa jirta oo iyaga u dheeray musiibadaasi, waana balaayiin dollar oo uu baad ahaan uga qaadi jiray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo mar kasta xoogga saari jiray waxa ugu yeero sacaano weyn oo uu soo maalo, waana wiilasha xukuma boqortooyooyinka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Tehraan hadda waxa ay xidhanaysaa taash weyn oo boqoran. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxa ay isku dhigayaan hadda inay wajahayaan dhabarjab xooggan. Wax kasta oo ay awoodaanna waxa ay ka doonayaan Biden inuu badbaadiyo qorshahooda. Umase badna 77 jirka xafiiska Maraykanka xukuma ay wakhtigan inuu ka shaqeeyo danaha reer Carbeed ama Khaliij. Taa beddelkeeda waxa uu ka shaqaynayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa oo ah mid dhisan.